Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee runtii inagoo nabad iyo caafimaad qaba halkan iskugu keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Commissionka Tacliinta Sare siduu Mubaarak ka dhawaajiyey, yacni waa wax aan tabaynay muddo dheer in la helo database-ka, sababtoo ah faa'iidadiisa maanta wasaaradda waxbarashada garanaysa. Siduu Ismaaciil ka dhawaajiyey, kadeedka naga haysan jiray marka la eego ardayda bootintooda iyo isdhexyaacooga runtii iyo maanta waxa weeye difference weyn baa u dhexeeya. Xaqiiqda dhabtiina waxa weeye waa xogtii ardayga oynu meel ku hubsannay. Ardaygana waa ardayga jaamacadda berri kuugu imanaya. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay commissionku, guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale, shaqo aada loogu baahnaa runtii ayay horta qabteen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidiisana siduu imika Mubaarak ka dhawaajiyey, jaamacadaha naftooda ayay arrintani dan u tahay, dalkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay. Sababtaa siduu Ismaaciil mar dhaweyto sheegayey, dadkeennu waa iska caynkaa oo aqoonta imikunbay needee dadkeenu aada waxa waxbartaaba way yaraayeen. Ardaydu waalidka wax walba way ku khasbaan. Ardaygu dee dukaan dhan buu iska haystaayo, kolba khaanaduu doonaa u galaayo, kolba sidaa uu doonaya hawadiisaabuu rabaa. Haddaan la helin wax xakameeya waa la isla kadeedmaya. Iminka mushkiladda ugu weyna xafiiska imtixaanaadka haysta waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha magac beddelka, magac ha lai bedelo, waa dawaqaysaa. Waxaa laga yaaba raggaa hore haddii imika la weydiiyo qof waliba Maxamed Jaamac, haddii maanta la yidhaha Maxamed Jaamac ulada magacii lagugu qoray iyo kaa uu maanta isagoo professor oo jaamacadaha gumershiga qaranka ku jira la weydiiyo, maalin ismuu bedelin. Waa inkaar iminka ina haysata, si ay u socotona garamayno. Maalin iyo habeen oo dhan wuxuu xafiiska imtixaanaadku la daala dhacayaa magacan iga bedel. Magaciyaa eedka ku soo galay, uu form fourka ku soo galay ayuu maanta iga bedel ku leeyahay. Wax reason oo la taaban karuu kuu sheegayaana ma jirto. Laakiin inta badan waxa ku jira waxaan la yidhaahdo Maraykanku bixiye lotteryga ah ayaa dadkeenu iyagoo ama iska ciyaaraya ama meel iskaga qaylaya ayaa wuxuu iska qorayaa bakhtiyaa nasiibka ah. Magacuu doonuu ku qoranaya, saddex magac, afar magac buu ku qoraya. Waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu soo baxo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuuna xataa dugsi dhexa dhigan. Qofkii caynkaa wixii sidii wax jannadii la tegayo wuxuu arkaya hadduu kaa helo inuu ku guulaystay jannadii. Wuxuu markaa ku dagaalamayaa sidii uu shahaadad ku heli lahaa. Waayo marka koowaad shuruudda koowaad lagu xidhay waa shahaad dugsi sare. Geed gaaban iyo geed dheer buu wuxuu u fuulayaa siduu shahaaddaa ku heli lahaa. Inaabtigii waan de inaguna large families weeyi Somaliland, waad garanaysaa dadka. Waxa weeye edadii, habaryartii, inaabtigii, seediyadii, habrawadaag, wixii oo dhan waa in markaa waxaa laga yaabaa in la helo mid jaamacadda mari hore ka baxay ama iska drop out gareeyey shahaadadiisii. Haddaba sideen ugu maxlalnaa kan? Waa loo soo qayilaya. Marka waa lagu soo qayilayaa, rag baa u fadhiisanaya. Waxaynu odhanaynaa, ha soo sidaa ma ahaa magacaa halkaa, masala Maxamed Amiin baa ninkaa la odhan jiray. Waxaynu samaynaynaa Maxamed iyo Amiin, labada qof labada magacba way shaqayn karaan. Ha xafiiska imtixaanaadkaynu tegaynaa, wadaadku waa iska naxariis, Daawud baynu tegaynaa. Waxaynu odhanaynaa, adigu waxaad leedahay aabbana muxuu ii bixiyey Maxamed, hooyana Maxamed Amiin. Waa lagu imanaya, bal shahaadaadii eightka keen, Maxamed Amiin baa qoran. Tii form fourka keen, Maxamed Amiin baa qoran. Oo maanta maxaad uga cararaysaa? Kaarka Somaliland ayaa waxa iigu qoran Amiin. Kaarka iyo shahaadda midka horreeyey? Shahaadadda. Dee markaa kaarka doonanaysay maxaad u sheegan weyda magacii shahaadda kuugu qornaa? May kan hooyaa ii bixisayoo waxaan is idhi imka dee nin weyn baad noqotay, labadii magac aduu wax noocaas.
Qaarna se way kuu badheerayaan, waxay ku odhanayaan inantaydii heble ahayd ayaa shaqo u helay, dabadeetana waxaan rabaa inaan ku bedelo hebla. Waa ninka ugu wanaagsan kaasi, xaqiiqdu buu kuu sheegay oo heblaan rabaa shaqadan ku fiicanoo tan gurigaan looga maarmayne, tan baan rabaa inay xafiisyada tagto, markaa iigu bedela. Waxaan markaa micnaha ka wadaa waxyaalaha iminka magac bedelkaas oo keliya dhibkaygu tahay awal, laakiin dhibaatadana haysta maxay ahayd? Ardaygu isagoo form one ama eight ah ayuu hadduu rabo imtixaanka form fourka iska soo sargaraysanayaa oo iska soo moogtay gelaya. Maamulayaashaa saasun baa loo qaldaya. Iminka dhibaa waxa weye runtii waxaanu ka bogsanay siduu iminka ka dhawaajiyey Ismaaciil, hal arday oo boodi karaa maanta ma jiro wasaaradda waxbarashada. Ulada marka la qoro ilaa imtixaanka form fourka uu ka baxayo ma dhacayso. Emiska waxa weye xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska emiska wasaaradda wada maamula, waxa weeye waa la wada socdaa. Waxa markaa haddaba hambalyo ah, waan isku xidhaynaa si ardaygii form four ka baxay marka siduu sheegaye Professor Mubaarak, lama yaqaano ardaygani inta badan horta waxay u dhacdaa qaar lacag la'aan uga lama ma garanayna ardaydeena xaggay qabataa, xaggay ku biiraan. Waxa weeye tiradii ardayda ka soo baxday waxaa laga yaabaa 15,000 ama 17,000 inay sanadkan dugsiyada sare ka soo baxeen. Waxaa laga yaabaa inaanay 5,000na jaamacadaha gelinba. Ardaydii haddaba xaggay qabatay? Markaas iminka markaa aan isku xidhno labadaa database oo xafiiska imtixaanaadka iyo taa tacliinta sare, waynu ogaanaynaa wax badan baa laga wada soconaya, wax badanna meesha way ka baxayaan. Qolada tacliinta sare oo dee nin reer u weyniyo umulista say waxoogii waxuma sheegaan, mana jecli inaan jaamacadaha aan sii wadwadno, laakiin maadaama databases wax badan baa noo yimaado iminka mushkiladda waxaad arkaysaa oo kale kuu imanayo haddaad rabtaa qofkiina soo booqdo tusaynaa arday haysta first degreegii, masterskiina haysta, laakiin aan shahaado dugsi sare haysan, oon mid ahayn oon laba ahayn. Qofkaasi dee jaamacadaheenu ka baxay, inagu cidna magacaabi mayna maanta, laakiin jaamacadaheenu ka baxay waa wali iyo bile iyo tolle weysa ay dhowrane ciiddaasay ka badan yihiin. Dee waad yaabaysaa, waar xaggeed ka keentay? Soo digan first degreegii haysta, haye, soo digan masterskiina haysta, ha, oo see dugsi sare iminka maanta u leedahay imtixaan dugsi sare iga qaada, maxaad ku gashay? Aduu wuxuun buu ku galay, wuxuun buu ku galay jaamacaddii, waana ka soo baxay tii. Markaa iminka maanta adiguna qiil baad heshay oo awal sida waa lagu kadiyadayaa, sida dee ninkaa u tegay Ismaaciil oo kale ah, isagoo form three lahaa jaamacaddii. Iminka waan ogahay jaamacadaha dee waa lagu kadiyadaya. Waxaa jira kuwo beri aanu isla qaadanay jaamacadda. Waxaan sida dastuurkeenu qabo, innaga dastuurkeenu waxa weeye 4 4 4, sidaasaa ku qoran 12 sano inuu ardaygu soo dhammaysto. Dee muwaadiniinna waynu nahay, iyadoon xafiis imtixaan la eegeyn, iyadoon cid kale la eegeyn, jaamacadaha dee waajib baa loogu leeyahay inay dastuurka dhowraan. Ardaygaasi 12kii sane inuu dhammaystay inay dhowraan. Mar haddayn wax la isla gartay oo aan la leeyahay waa laga form three-yada arday badanoo waxaa jira shortcutkaa doonaya. Laakiin waxaad ogaataa markaad qof qaadatid, qofaad meel kaga tagtay, inanka aad form three-ga ku qaadatay, inanka ay walaala ahaayeen waxaa laga yaabaa inuu weli form fourkii ku jiro, ama laba inanoo saaxiiba ama labadooda aabbo walaala yihiin ayaa mar la wada qoray uladii, eightkiiba mar ka wada baxeen, form fourkiiba mar ka wada bixi lahaayeen. Markaa mid baan form fourkii ka bixina form threegii oo kale, iskuulladan privateka oo kale oynu badi ka joojinay, imika waxa ku hadhay laba iskuul waxaan ka dhannayn, iyagana imika waxbaan isla wadnaa isla meel dhignay in laga gudbaan ku rajo weynahay. Laba iskuul, saddex iskuul baa Somaliland imika inagu hadhay wax form three soo saara. Laakiin waxaan hubaa hadday jaamacaduhu maalin dhaweytoon xafiiska wasiirka ku wada hadlaynay qolo iskuulladaasi waxay nagaga gar heleen oo annaga maxaad nagu haysataa hadday jaamacaddii qaadanaysa ardaygii isagoo form three de annagu waanu soo saarnay, laakiin ardaygan hadduu jaamacadu waayo dee form fourka u dhamaysan lahaa, laakiin isagoo form three ka soo baxay buu jaamacaddii helay. Jaamacadana ma wada ahay, waa qaar ka mid ah. Marka macnaha waxa weeye waxay qiil ka dhigteen, annagu qaladkayga waanu qaadanay, laakiin wax haddii ay jaamacaduhu diidi lahaayeen ardaygaasi uu naga yeeli lahaa inuu form four ka dhamaysto. Marka macnaha waxa weye iminka database kan aynu samaynay taana way naga caawinayaa oo ardaygaa iminka ma taqaannaa waadigu da arkaya inan yaroo beri dhexdii hadlayso iyadoo islahayd Tacliinta ammaan ama wasaaradda ammaan ama jaamacadaha ammaanba iyadu days lahayd, ceeb samee ismay lahayn inantii lahayd. Nasiib wanaag waxaan ku faraxsanay in mar ka wada baxayo dugsigii sare iyo jaamacaddii. Inantaasi ismay lahayn cid ceebee runtii. Iyadu waxay ka dhigaysay yani in iyaduna dadaashay xaqiiqatan oo gabadh mar keliya u jilib dhigtay dee oo jaamacaddii dugsigii sareba mar ka wada baxday oo labada wada dhiganaysay ayay dee iyadu lahayd. Marka micnaha waxaan ka wadaa, shaqana horta ikhlaaska kama soo hadho. Shaqadaynu qabanayna Ilaahay dartii. Waxa weeye mar haddaynu wax ku heshiino, iminka nimankaa Faranji waxay ku heshiisku inay ku kala socdaan dee Ilaahay dartiina maaha, talooyin Nebi Maxamed calayhi salatu salaam qaateenna maaha, laakiin heshiiskii iyagoo ay dhigteen unbay sidiisa u fuliyeen. Taasay ku kala badbaadaan oo ay ku horumaraan oo iyagoon ajarna ku doonayn, waxbana aan ku doonayn. Innagana inagoo isagoo kitaabkii Qur-aanka inoo yaalla, xadiiskii inoo yaalla ayaan moogtahay wax walba dee haddana aynu iskaga dhaqmaynaa. Marka inaynu ku wada runtii mataqaanaa ku dadaallo, horta ikhlaas ka dhigno mataqaanaa. Jaamacaduhuna dee waa halkii ugu dambeysayee inay dalkaba hagaan. Ardaygaa jaamacadda ka soo baxa waa kaynu ugu talagalay inuu dalka hago. Markaa runtii waxa weeye anoo og in aad iyo aad jaamacaduhu runtii u dadaalaan, weliba beryahan dambe arrintaasi aad u soo yaraanayso oo ay kolka jaamacaduhu dee isku wada mid maaha, laakiin komishinka tacliinta saraan taa u daynana hadhow iyagaa siday jaamacaduhu kale yihiin iyo qiimaynta iyo waxaa iyagaa iskale. Annaga shaqadeeda maaha. Annaga keliya waxa noo yimaadaa uun waa ardaygaa un baanu yar aragnaa marmar ku odhanaya isagoo jaamacaddii ku sita haddana ku odhanaya imtixaankii dugsiga sare ha layga qaado. Taasaa marmar nagu yar timaada, waana soo yaraanaysaa imika runtii. Haddaba database-kan inaynu in la jaamacaduhu fuliyaan aad bay u wanaagsan tahay. Jaamacaddana waa u dan, dalkana waa u dan, runtii ardaygana waa u dan. Siduu mar dhaweyte Ismaaciilna ka dhawaajinayey, waxa weeye dadkeennu waa dad wanaagsan. Waxaynu wada nahay xaafad yaroo wada qaraabo noqonaysa. Inteenaas haddaan iminka la istoytoydo meelun baa la iska soo wada gelaya. Sidaa darteed dad isku wada fiicanoo ardayduna waxay samaynayaan had iyo jeer way soo bushgaraynayaan waalidka. Oo iminka waxaa jirtoo kale waxaanu samaynay oon jaamacadan raba inaan uga faa'iidaysto, ardayga shahaadadu shahaadadu markay ka lunto, awal shahaadad kale aan ugu bedeli jirnay oo masalan shahaadadii weliba lumisna maaha, inta badan si kalea loo misuse garaynayey. Dabeeto wixii markaan case study badan ku samaynay adduunyadii kale iyo aanu websiteyo badan oo imtixaanaadkaa gallay, waxaan ogaanay replacement unbaa la bixiyaaba adduunyada, shahaadad labaadba lama bixiyo. Annaga markaa shahaadad labaad baan ardayga siinaynay. Bari dhexdii oo seminaar meel ugu tagnay, su-aashaas aad baan uga doodnay Kenya. Waxaa markaa noqotay inaanay sax ahayn in ardayga shahaadad labaad la siiyo. Waxaa la ardaygu wuxuu xaq u leeyahay marka dambe replacement siiya hadduu shahaadad hore oo serial numberkeygii wadato hadday luntay. Markaa wixii unbaa loogu qorayaa warqadda replacementka, laakiin ardaygii ma rabo oo mushkiladayna haysta waxa imika ardadeennii inkastoo imika ku khasabnay oo dee aan khasab kaga dhignay markaan shahaadadii joojinay, jaamacaduna inay ogaadaan baan rabnaa. Hadduu ardayga shahaadadii ka lunto uu idinla yimaado warqadda replacementka, warqadda waxaa ku qoran waa shahaadadii uun jaldigii lahayn oo ay ku qoran tahay halkii aad ka baari lahaydna. Annaga website-ka iyagu waxa weeye database-kaygu runtii wuu fiican yahay, annagoon is ammaanayn. Ilaa 99 haddaad u baahato waad ka helaysaa. Halkaasaad ka wada helaysaa ardaydii Somaliland laga soo bilaabo form fourkii ugu horreeyey ilaa yoomuna haada way ku wada jiraan. Marka waxa weeye kuwa dhaxana waan gelino, way ku jiraan. Waxa weye markaa ardaydu inta badan way naga luntay bay yidhaahdaan jaamacaddu. Markaa haddii ay taasi dhacdo oy ka lunto, warqad noocaasaanu soo siinaa. Kolle way idinla iman doonaan, wax walibana way ku qoran yihiin, dry stampkii wixii o dhan way leedahay. Taana sidaasaad ogaan doontaan. Waa nidaam aanu yar bedelay imika runtii, oo awal shahaadad labaad baa ardayga siinay. Markaa waxaa isleekaaday shahaadadihii lumayey iyo ardaydii dugsiga sare ka baxaysay baaba isleekaaday. Markaa waa yar garanay kayr caadi tahay lumistu, oo markaa shahaadadii labaad loo la doonayo oo si yaroo kale oo bahalkaan sheegay dee loo tarigaasa hurro xun inagu hayo, oo hataa qaar baa ku dhaaranayo. Waxaan is idhi Waalidka markaas waan dhaarinaa dadka inta badan markuu ilaa shahaadda way iga luntay ku dhaaraana, kitaab baan gacanta u saarnaa. Laakiin waxaan isyar idhin qolaa ciyaalku si kale wax ugu sheegay hadday rabaan waalidko inayna waxaniba wax shuqulgaalaad yihiinoo dhaartani dhaar qabanaysa maaha haddii lagu dhaarto xataa ayaan anigu isriya iska yar dhaadhicinayaan. Waayo waxaad moodaa had iyo jeer qof odhanaya dhaarta iga daa ma jiro, qof walba ku dhaaranayaa buu odhanaya. Iyadoo qaarkood marka waxaan isiri marmar waxay iska dhaadhicinayaan, dee waxay isleeyihin waxaniba malaha wax hagaagsan, waxaan adigu ay waxbarashada iyo waxaanaynu wadno oo dhanba marmarka qaarkood in ay de iyagu isleeyihin oo keliya inanka dhigta Qur-aanka iyo axaadiista uun baan lagu dhaarin karin wixiisa, laakiin waxaan kale malaha waa wax faranjiken iyo de waxbaa kolley jira. Waayo qof noogu dhaaranayay buu waalidkii noo sheegay markii dambe, haddii hooyo waa idinkan dhaariya waxna sheegaya, laakiin inantaydii baan u rabay. Qof iska yar iimaan leeyahayd gabadhaasi runtay noo sheegtay markii dambe, waxay tii waa idinkan dhaariya wax sheegaya, laakiin anigu runta markaan idiin sheego inantaydoo loo bahalkaa heshay Maraykanka green cardka waxbay tiri moogta yaan u rabay inaan xabaddaas siiyo oo tii mataqaanaa inantu may lumina, dee labadoodii bayna haystaan shahaadahan doonayay. Waa qiso dhacdoo dhaba. Marka macnaha waxaan ka wadaa database-kan aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa tacliinta sare. Haddii laakiin soco maayo haddayna jaamacaduhu la shaqayn, xaqiiqda dhabti siduu Mubaarak sheegay weeyi, haddaanay jaamacaduhu baalkaa qaadan oyna sidiisa u fulin. Iminka annaga kadeedka beryihii horena haysa markii aanu sameynaynay MSkan wasaaraddu sameynaysay, weliba annaga gaar ahaan eydharka iyo form fourada dhib fara badan fara badan baa naga soo maray. Gobollada qaar baanu wiig joognay, qaar baanu 2 wiig joognay oo aan kala guraynay ardaydii wixii isku dhex batoloqsan jiray in la kala. Markaasaanu sanado gaara u qabanno laga bilaabo masalan sanadkaa ilaa sanadkaa waan ku ogolahay waxaagii hore iska walaaqo, laakiin sanadkaa laga bilaabo ayaan halkaa ka iminka markaa waa nadiif. Way idinka hor iman doontaa markaa tacliinta sarena, laakiin hadday jaamacaduhu si dad wada xilkasa weeye jaamacaduhu, haddii ay sidaa ay tahay idinla shaqeeyaan, waqti dheer idinku qaadan mayso runtii. Oo dee ardaygan waa la isla hubinayo, jaamacaddu iyadaa soo gelinaysa, iyagaa la siin doonaa mataqaanaa armankii iyo wixii, dabadeetana waad wada soconaysaa, halkaas baad ka wada soconaysaa. Iminka annaga ardayga marka uu dibad ka yimaado ama meeluu ka yimaado, iskuulka iyo gobolkaa soo gelinaya, annaguna halkan baan ka arkaynaa, waanu isla qaadanaynaa uun dhag ardaygaasi markaa imtixaankiisaasu ku gelaya. Waxaan markaa Ilaahay ka baryaynaa horta in barnaamijkan inoo hirgeliyo, inuu Ilaahay inoo hirgeliyo. Annaguna ka xafiis imtixaan ahaan awalba waa wada shaqayn jiray runtii tacliinta sare iyo jaamacadahaba. Waxaanu diyaar u nahay inaanu jaamacadaha iyo komishinkaba aanu la shaqayno, wax alla wixii ay nooga baahdaana diyaar baanu nahay. Aad baanan barnaamijka usoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.